Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiina meel kasta aad joogtaan. Waxaa maanta idiin soo gudbinayaa xikmado nolosha ku saabsan oo saameyn badan ku leh naftaada. Haddaba daawasho wacan. Inaad dhanka wanaagsan wax ka egtaa micnaheedu maaha oo keliya inaad mar walba faraxsanaato. Sidoo kale waa inaad garataa waqtiyada adag in ay weli jiraan maalmo wacan oo ka dambeeya. Qiimaha ee naftaada ku yeelanayso bulshada dhexdeeda adiga ayaa iska leh. Haddaad isku aragto qof liita oo aan waxba qaban karin, xaqiiq qof liitaad noqonaysaa. Haddaad isku aragto qof wax qaban karana, waad qabanaysaa, weliba sida ugu wanaagsan. Waad gaari doontaa waxaad ku haminayso oo kheyr iyo wanaag u horseedaya naftaada iyo bulshadaadaba, markay doonto ha noqotee. Alla tala saaro. Dulqaadka badi, qadarkana rumaysnow. Horay u soco xitaa sida diinka aad u socotidee. Haddaad doonto 10 jeer guuldarayso, laakiin haniijabin. Maalin uunbaad arki doontaa adoo bulshada ka dhex iftiimaya. Uma noolid inaad qof kasta farxad geliso. Waxba kaama gelin waxa qof kasta kaa malaysto. Nooloo intaad doonto, mar uunbaad dhiman doontaa. U nooloo maalin kasta sidii daqiiqadii dunida kuugu dambaysay oo kale. Noloshaada quruxdeeda waxaa saldhig u ah hadba sida aad ugu faraxsan tahay. Ogow, farxadduna waa mid aad abuuran karto. Haddii aad doonaysid in aad farxad ku noolaato weligaa, ha faalin waqtiyadii xumaa ee aad soo martay, hana ka sii walwalin waxa aad beri la kulmi doontid. Ee faalee nimcada aad maanta haysato oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaq. Markaas ayaad farxadda dareemi doontaa.